Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga ee Al Jazeera ee saldhiggiisu yahay dalka Qatar ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee uu bilaabay markii dib loo soo doortay 15-kii bishii May ee 2022-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo dhanka kalena xusay in awood milatari oo kaliya aysan suuragal ahayn in Al-Shabaab looga adkaado, dowladda uu hogaamiyana ay samaysay saddex istiraatiijiyadood oo kala ah mid milatari, mid fikradeed iyo mid dhaqaale oo dhammaan Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo boqolaal akown oo la xiray ayuu tusaale u soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo uu sheegay in dhammaan ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mar madaxweynaha wax laga weydiiyey halka Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka helaan iyo musuqmaasuqa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay joogitaanka muddada dheer ee Al-Shabaab, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka talinayeen meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya 15-kii sane ee ugu dambeeyey, dhaqaalaha ugu badanna uu uga soo xaroodo gudaha waddanka oo ay ka soo aruursadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay musuqmaasuqa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kasoo kabanaysa dowlad la'aan, burbur iyo dagaal sokeeye, hay'adaha dowligana aysan ahayn kuwo awood badan oo la dagaalami kara musuqmaasuqa, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in hadda dowladda Soomaaliya ay xoojinayso hay'adaha dowliga iyadoo kaashanaysa ururada caalamiga oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Dunida, taas oo uu sheegay in xataa haddii la hagaajiyo hanaanka maaliyadeed ee waddanka uu sidoo kale qayb ka qaadan doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la weydiiyey taageerada Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda Washington ay tahay saaxiib Soomaaliya soo garab istaagay sannado badan oo Soomaaliya xaalado adag ay ku jirtay laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee militariga, ayna door weyn ka qaadatay ayada iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika dib u dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya mar wax laga weydiiyey isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Eritrea oo kumanaan ciidana Soomaaliya u tababartay, madaxweynuhuna uu booqasho ku tagay laba jeer, iyo Mareykanka oo Eritrea aysan isku fiicnayn, sida ay suuragalka u tahay in Soomaaliya ay isku waddo, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga jawaabay in Soomaaliya aysan lahayn cadow gooniya, ayna ka shaqaynaysa maslaxada Soomaaliyeed, calaaqaad fiicanna ay la leedahay dhammaan cid walba oo ka shaqaynaysa danaha Soomaaliya. Isagoo dhanka kalena madaxweynuhu tilmaamay inaysan marnabo ogolaan doonin in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dalal kale oo leh dana gaar ah. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiga ku sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal ula gala kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xidhay sharuudo lagula heshiinaya.